Xaalado kacsan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwani ay baadhitaano ka wadaan xaafado badan oo magaalada ka tirsan. Weliba baadhitaanada ugu badan ayaa ciidamada dowladdu waxa ay ka sameeyeen ilaa iyo haddana ay ka wadaan xaafadda Cabdulcasiis ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed u deganaa habeenadii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay hub badan iyo weliba gaadiid dagaal oo ay dowladdu sheegtay in ay ahaayeen kuwo si sharci darro ah loo haystay oo dadka iyo dowladda lagu dhibaataynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay muddaxileedkiisan waxa uu ugu baaqay beelaha Soomaaliyeed in ay hubka qaataan, islamarkaasina ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Haddaba sida la ogyahay, beeluhu waxay soo gateen gaadiid dagaal oo badan iyo hub, iyada oo beelaha gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, Banaadir, inta badan beelaha Hawiye ay dagaalameen oo hub iyo gaadiid dagaal oo badan ay soo gateen oo madaxweynuhu uu ogaa asaguna uu ka dalbaday. Magaalada Muqdisho waxaa hadda shir uu uga socdaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mardhow warbaahinta in ay la hadlaan la rajaynhayo. Inkastoo wararku sheegayaan madaxweyne Xasan inuu ogolaaday in sanadkii dheeraadka ahaa ee uu ku darsaday uu ka tanaasulahayo, dalkana doorasho laga qabanhayo, haddana xaalado adag oo cid waliba ay yaaban tahay ayaa ka soconhaya magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gurigiisii ilaa iyo hadda la hor fadhiyaa oo weerar lagu yahay in gudaha loo galo la doonahayaa. Sidoo kale hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo hoteelada ugu quruxda badan ama ugu macquulsan ka mid oo la yidhaahdo Hotel Elite ayaa la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir in maxkamad la soo joojin doono madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo dad ay ka soo dacwoodeen. Haddaba warbixintan ayaa arrimahaasi oo dhan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 6da Julaay, taariikhdu waa 6da Juun sannada 2026-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aan ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xaaladeedu ma degana. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay baaritaano aad u badan, ayaga oo ciidamadu ay guryaha dadka shacabkaha ay leeyihiin ay u daadan hayaan, kadibna gudaha ay u galahayaan ilaa iyo dhulka hoostiisa ay fiirinhayaan haddii uu wax ku jiro. Waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in ciidamada markii guryaha ay galaan aysan hub uun raadin haynin ee wixii ay arkaan ay u maleeyaan inuu anfacayaba ay qaadan hayaan. Haddii ay arkaan lacag, dahab, wax kaloo muhiima oo markaasi ay isleeyihiin waxbuu idin tarayaa ama waxunbuu idinka anfacayaa, in ciidamadu ay qaadan hayaan ayay sheegeen. Laakiin sababta ciidamada dowladdu ay guryaha u galahayaan waxay sheegeen in ay hub raadin hayaan, waana ciidamada booliska iyo nabad sugidda. Waxaa la sheegay in ay galeen guryo aad u badan degmada Cabdulcasiis oo ahayd meeshii uu deganaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, oo ciidamada dowladda aad ula dagaalay habeenadii lasoo dhaafay, oo baabuur Turkigu uu lahaa ciidamadii difaacahayay madaxweyne Shariif ay gubeen, oo dowladdu ay aad uga yaabtay, oo xataa dowladda Turkigu ay ka xumaatay markii ay ogaatay in hubkii ay bixisay iyo gaadiidkii dagaal ay bixisay magaalada Muqdisho lagaga dhex dagaalamay oo la gubay, iyo diyaarado drones oo sidoo kale dowladda Turkigu ay bixisay oo ayagana la xaqiijiyey in gurigii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre uu deganaa lagu dulqarxiyey. Dowladda Turkigu arrintaasi way ka xumaatay, waxayna kala xaajootay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdi Turkiga oo Muqdisho ku sugan ay kala xaajoodeen. Arrimaha wafdiga Turkiga iyo madaxweyne Xasan waa sheeko dheer, bal maantase waxa Muqdisho ka socon haya waa wax aan horey loo arag oo dadku ay aad uga yaaban yihiin. Horta Muqdisho hub aad u badan ayaa yaalla iyo inta badan koonfurta dalka Soomaaliya, waxaana hubka inta badan iskale beelo iyo shakhsiyaad. Waddanka amni ma ah, dad badan oo waxaa jira iyagu lafahooda ku ilaaliya hubka iyo qoriga ay haystaan. Ciidamada dowladdu kuma fillo sida aynu ognahay shakhsiyaadka iyo dadka ama ganacsatada ama eedaha leh ee markaasi la raadsanhayo amnigooda mas-uul kama wada noqon karto. Intaas waxaa ka daran dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay 4 sano ka hor waxa uu codsaday in lala dagaal galo dowladda oo kooxda Al-Shabaab lala dagaalamo, wuxuuna ka codsaday beelaha. Beelaha dagaalkii way galeen, hub badan ayay iibsadeen, gaadiid dagaal ayay dekadaha kala soo degeen. Beelaha gobolka Hiiraan sida beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal iyo Habargidir intaba gaadiid badan ayay la soo degeen, goobo badan oo la yaqaan ayay ka dagaalameen, maleeshiyaad iyo ciidamo ayay samaysteen ilaa iyo hadda wax uu ka jiro.
Marka waa la ogyahay in beelaha hub ay haystaan oo gaadiid dagaal ay haystaan oo ay meelo kala duwan u yaallaan, si aad ah ayaa loo ogyahay. Haddaba hubkii sidaas ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahday ha la ila dagaal galo oo beeluhu hubkooda ha qaataan oo nin walba qorigiisa ha qaato ee beeluhu ay lahaayeen ayaa ka mid a hubka la sheegahayo in dowladdu maanta ay soo guratay oo ay soo ururisay. Waxaana taliya Macalin Mahdi uu soo bandhigay hub aad u badan iyo gaadiid dagaal, waxaana uu sheegay in dhowaan ay si rasmi u faahfaahin doonaan oo hadda oo weli howlgalka sidiisa uu u socdo. Marka dowladda ciidamadeedu dadkii shacabka ahaa ee madaxweynaha dagaalka u geliyey oo weliba awalba loo haystay in macawsleydii nimankii la odhan jiray ee madaxweynaha uu codsaday inay lala dagaal galo, awalna ayba qaar dagaal kusii jireen, hubkoodii iyo gaadiidkoodii ay ka mid noqon karaan amaba ay ka mid yihiin hubka ciidamada. Hadda ciidamada dowladdu wax hub ay dhaafayaan ma jiro, nooc dooniba ha ahaado. Inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin hubka badan ee lasoo bandhigahayo waa kii dowladda ku jira, haddana waxaa xaqiiqa ah inay waxay hub ee ciidamada dowladda ee guryaha galahaya ay arkaan inay soo qaadanayaan iyo wixii kale eh hanti ahaba. Waxay la sheegahayaan oy doonayaan in Madaxweyne Shariif iyo mucaaradka oo dhan la faramadoobeeyo oo wixii hub ah siyaabo kala duwan looga fogeeyo oo looga qaato, hubka mamnuuc laga dhigo, kadibna wixii la doono dowladdu ay samayn karto oo markaas aysan xabad ku soo dhacahaynin madaxda dowladda. Ilaan mucaarad afka ka hadhadlahaya iyo mucaarad xabad soo ridi kara way kala duwan yihiin. Laakiin marxaladdaas dowladda Soomaaliya in ay gaadhay iyo in kale waa wax la isweydiinhayo. Dowladdu kuma filo amniga dalka. Midda kale, hubka sharci darradeeda dadka lagu dhibaateeyo waaba sax dowladdu in ay soo qabato, wax ka qabato, laakiin beelihii waaweynaa ee iyagu hantidooda hubka geliyey in dowladdu ay soo qabato aad ayaa odayaasha iyo dadku ay uga hadlayaan. Welina odayaal ayaa dhexdhexaadin wada u dhaxaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Muqdisho waxaa shir uga socdaa, sida wararka aan ku helayna, madaxweynayaashii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka hadlayaan xaaladda dalka ka taagan oo warbaahinta caalamka oo dhan ay aad uga hadlahayso. Waxaa kale oo la sugahayaa in ay warbaahinta mar dhow la hadlaan labadaasi mas'uul. Wafdi Turkiyana way ku sugan yihiin magaalada Muqdisho oo iyaguna dhinacyada marba mid la kulmahaya. Waxaa la sheegay in wafdiga Turkiga mucaaradka ay weydiiyeen nooca doorasho ee iyagu ay doonayaan. Turkiga waxaa ka galay dalka Soomaaliya hanti iyo wakhti badan ayaa ka galay oo waa ay soo gacan qabteen oo waa ay ku xisaabtamahayaan in maadaama tabac badan Soomaaliya uu ka galay, Soomaaliya ay noqoto waddan cagihiisa isku taaga oo iyaduna ay ka macaashto hadday noqoto shidaalka iyo wixii lamid ahba, iyadoo meelo badan dowladda Turkiga gacanta ay ku hayso. Marka dhexdhexaadintu iyadu dhinaceeda ayay ka socotaa, laakiin tan ciidamadu ay samaynayaan ayaa midda aad loo hadalhayo, loo yaaban yahay. Waxaa kaloo intaasi sii dheer taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu muddada dheeraa, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo magaalada Muqdisho degan, ayaa gurigiisii ciidamadu ay weerareen iyagoo doonaya in ay gudaha u galaan. Ilaaladii guriga iyo taliyaha ayaa ciidamadii hor istaagay. Waxaa la sheegay in ay isku dayeen ciidamada booliska iyo nabad sugidda in warqad waaran ay maxkamadda sare ka soo qaataan, tiina way u suurtageli weyday oo ay ka waayeen. Marka taliyaha gurigiisa ayay ciidamada, sida la sheegayo, ilaa iyo hadda dul fadhiyaan oo ay doonayaan inay xoog ku galaan. Sida aan ognahay, raggan madaxdaha guryaha wax badan baa u yaalla, hub una xataa lacag baa u taalla, maadaama xaaladda Soomaaliya ama Muqdisho ay iska tahay inta badan, sida aynu ognahay, mid iska halis ah oo dee ragga taliyayaasha halka noocaas gaadhay iyo siyaasiyiinta ay lacag u taallo guryaha, hub uu u yaallo, wax badan uu u yaallo. Ciidanku haddii ay gudaha u galaan, wixii u yaalla waa ay la soo tagahayaan, wax looga imanhaya ma laha. Xataa dhulka ayay dee feerinhayaanba la yidhaahday in wax lagu hoostiisa lagu xaseeyo lagu dhuumiyey iyo in kale. Waxaa kaloo iyadana hotel la yidhaahdo Elite Hotel oo ku yaalla xeebta magaalada Muqdisho ayaa ciidamada dowladdu ay la wareegeen oo uu lahaa wasiir hore oo la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hoteelkaas oo hoteelada ugu shidan kamida magaalada Muqdisho ay ciidamadu gudaha oogu jiraan, wayna la wareegeen. Waxaana milkiilaha hoteelka uu sheegay in ay ciidamadu halkaasi hub ku ururinhayaan, islamarkaasina ay sheegahayaan oy doonayaan in ay dhahaan hubkani gurigan ayuu yaallay dhowaantu. Taliyaha booliska hub ayuu soo bandhigay galabta, waa taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, waxaana uu sheegay hubkaas in ciidamada dowladdu ay soo ururiyeen iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Wuxuu yidhaahday kuwii dhibaatada magaalada Muqdisho ka horiyey waa laga soo dacwooday.
Sheekh Shariif ayuu sheegay in dad ku nool degmada Cabdulcasiis ay soo dacwoodeen, ay maxkamadda iyo booliska aadeen, islamarkaana ay doonahayaan in loo maxkamadeeyo dadkii dagaalka ka riday degmada Cabdulcasiis. Wuxuuna sheegay inaan la cafin haynin raggii ayagu colaadda ka riday degmada Cabdulcasiis iyo degmooyinka kale ee markaasi dhibaatada sabab u ahaa in ay shacabka iyo dowladda ay soo gaadho, maxkamaddana lasoo joojin doono.
Qaatay inay yihiin waxba kama jiraan ee inta loo soo baxay caasimaddii. Runtii waxaana hub ah oo aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyaba maaragtay dabka hoostiisa maaragtay ayaa maaragtay dhufaysa mashaba ma sayidka iyo maaragtay dabka qawaari joogtaan. Wixii hub la keenaad arkayseen halkaanoo miniraaya ah waxaa arkaysiin waxaa hub la soo bandhigay runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taas intusinaysaa in dadkaasi u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan daro dadkii dhintay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga ee sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina. War haddaad shalay ku soo caanamaasheen, maanta maalintii ma ahan dhiigga dadka wax lagu raadinayay ee wiilal Soomaaliyeed inay dhintaan sabab iyo hooyo Soomaaliyeed inay dhintaan lagu raadinayo xukunka lama joogo. Runtii ayaan darro weynay ahayd inay garowsa waayeen. Wixii dhacana mas-uuliyaddooda ayaga qaada, ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen miniraaya, waxay ahayd guryo kala duwan, hubkii meelo kala duwan ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahan, kuwo kale hadda gawaarida saaran, gawaariyaa bannaan ka jirta waad arkayseen, kuwana maaragtay howlgalkuna waa socdaa, intaan maahano waana sii socon doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna waan la wadaagi doonaa. Gebagabadii waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda jooga inaan uga mahad celinno waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeedba sidii arrintaas foolxumada ah ee wuxuushnimada ay ku dhaqmeen dadkaasu isku sheegaya hogaamiyaashu, siday dadku iskaga xakameeyeen, siday u diideen, siday uga qayb qaadan waayeen, siday aayahooda iyo mustaqbalkooda uga fakareenna waan uga mahad celinaynaa. Gebagabadii waxaan leenahay, waxaan digniintii ugu dambaysay mar kale u dirayaa kuwa siyaasiyiinta ah: afka inaad ka hadashaan xaqaa u leedihiin. Maanta waa soo dhammaatay in qof siyaasad uu qoray ku raadiyo. Waa u soo joognaa, dhallinyaraan nahay, saraakiil baan u nahay amniga dalkan iyo dadkan dad u dhaartay oo inay u dhintaan raba oo dhacaan ay u daadsaan raba u jooga dal walba dadkiisa ee waa qaadataan. Maanta waa laydin daayo, meesha ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan, laynkagama haraya. Waa socotaa dacwadooda, waan ku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay aad ku hayseen caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas, midaanay mid ka darana waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaa laydin goy doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, ku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, doorasho dalkan doorasho u aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan in la shaqayn jirnay soo maahan? Waa la shaqayn jirnay. Shariifaan la soo shaqaynaa soo madaxa hay'adaheena ammaanka iyo saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idiin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa.
Hubkaas aan soo qabanay ayaan rabaa in tiridiisa aan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubka ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka midana guryaha lagu tegey si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa la soo qabta 17 beeka ama u badan hubka iyagu ay wateen, lix dhashiike, 14 baabuur, hal bitam, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aakayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahin doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, intaan lagu imaanin qoraga iska keen.